Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya ee geeska Afrika. Cawada waxaan u joognaa sheegadee ayaan u joognaa, anoona wakhti badan idinku daalin. Marka ugu horraysa codkan aan sii daayo. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow, bal aanu ma arkaysa codkaanu dhegaysanno insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen gudoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaal dhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybtii uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow dalkaagii. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xaadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malay.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, casharka waa uu inoo soconayaa. Sheegadee ayaan ku bilaabi doonnaa. Sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waxaa weeye way taageerayaan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud berri ama berri dambe midkood, xalay markaan live ku jirnay, berri oo aan ula jeednay Axadda maanta ah oo taariikhda ku beegan 23-ka bisha Maarso 2025-ka, magaalada Muqdisho ayuu ku soo laaban doonaa? Waxaana ma arkayse live kii xalay kii ka sii horreeyey aan idinkugu sheegnay in wafdi ka socda Jabuuti iyo Itoobiya ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Intaasi ma wadaagnay? Markhaati ma ka noqoteen? Mise ma arkayse macnihii ma aydan daawan oo dhegaysan? Ma arkayse macnihii wararkaasi haddii aad dhegaysateen oo aad daawateen, maamulka Allah wata, qaybka ma ogin, awooddana ma arkaysa Ilaahay baa leh, balse laakiin annagu waxaanu ku warramaynay war sirdoon oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud xasharaadka inoogu duugan, hadduu dhaqaaqo iyo hadduu joogaba inoo sheegaya. Marka horta madaxweynihii xalay markaan dhahnay wuu soo noqon doonaa, furinta waa been, ma soo laabtay mise ma sooma laabanin? Codka hadda aad dhegaysateen ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamarka hadlaya caawa? Sheega dee, sheega dee. Nin baa wuxuu leeyahay microfonka, muxuu yidhi? Microfonka u dhowee afkaaga. Uma baahna microfonka afkayga in loo dhoweeyo, looma baahna. Qodobka labaad, war wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Africa, macnihii wafdi uu hogaaminayo Xamar bay ku soo wajahan yihiin, ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Iyadana sheega dee. Okay, wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti Xamar ma soo gaaray isagoo xambaarsan dalladda Midowda Africa? Iyadana sheega dee. Waa gar, waa gar, waa gar, waa gar. Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka ka istaago uu yidhahdo dadkan baraha bulshada ma arkayse, waa gar, waa gar, waa gar. Sheega de. Horta waxaan u malaynayaa ma arkayse macnihii in ay meel fuushay. Xasan maxaa loo keenay? Waan u geli doonaa, laakiin karbaashka qaaqlayaashii isaga taageerayay ayaan rabaa haddana in aan ka dhammaano. Beryahan markaan dhahnay furimaha waa la soo banneeyey, war ciidanka ma arkayse macnihi waa la laayey, waa la soo jebiyey, culimmada lugaysa ayaa meel walba qabsatay, Xamar bay yimaadeen, afaafka Xamar bay joogaan. Marka aan sheegnay oo weliba dowladda Puntland wasiirkeeda warfaafinta Dirir Caydiid Dirir uu nagu raacay oo sidaasi uu sheegay, waxaa beeninayay qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda iyo sandareertada ku taageeraya. Maxay lahaayeen? Waa been. Burkina Faso duqaymo ka dhacday soo qaadanayeen, waa kaa Shabaab saasaa loo duqeeyey. Annaga waxayna dhahayeen Shabaab kaalkaalaa tihiin, runtay diidanayeen, laakiin marka ay wax duqeeyaan shacabkay baabi'inayeen, saasaan dhahaynay. Waa beentood. Ciidanka marka la laynaayo diyaaradaha looma kicinaayo. Awdheegley ka dhacday oo furimaha macnihi Shabeellada Dhexey ka dhacday, saasaan dhahaynay. Sawiro iyo muuqaallo Suudaan dagaal ka dhacaya xitaa macnihi waa lasoo kaalmaystay. Koonfurta Suudaan meel gubatay inta lasoo qaaday ay cod kor saareen, waxay dhaheen arag sida Shabaab loo duqeeyo guryahooda. Maxaa Ilaahay sow macnihii malaa'ig garbiina ma saarin? Wixii maxay ku soo dhammaadeen marka? Jawaahir Baarqab shalaa u dambaysay say u lahayd beenaana lagu afuufay, Shabaab intay joogaan, culimmada lugays intay joogtaa, Balcadaa la yimaaday, Afgooyaa been been yaan laydiin sheegin ay dhahday. Maama Jawaahirey, iska dhuumo, dhuumo. Waxaan ku dhahay culimmada lugaysa doraad Muqdisho iyo Balcad inta u dhaxaysa iyaga ayaa maamulaya. Sidoo kale Afgooye iyo Xamar iyagaa maamulaya.
Waa iga diideen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maantay Balcad dadka safsafaa loo fariisiiyey. Ar Soomaalidu marka macnihii ay Soomaalidu way cabsataa. War aan isdhegaysanno haddaad tidhahdo, qofku dhegaysanaya male. Laakiin marka waa ku birayna, haddii kale tartiib u fadhi, safka gal. Balcad iyo aaggaasi inta u dhaxaysa Xamar, dadka safsaf, edeb, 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 sanaacatul-mowt. Hal qofaa hortaagan. Waa sheekadii Suuraj, filinkii Hindiga, 30 qofood oo meel ku jirta, hal qof garaacaya. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj? Wallahi taliye mayo, kibish kibish sidii waaye. Macnihii dowladda Soomaaliya boqolaal askar ma maarayn karaan dadka, laakiin Shabaab saddex askari aa macnihi magaalo oo dhan dadka fariisinay. Aanka la'aanka, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Waayahay, warkii ay iga beeniseen balkan wax ka dhaha hadhahadhaadan. War meeshaan bal fiiriya Soomaaliyey, waa Balcadi Xamar inta u dhaxaysa. Haye haye, hadha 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 hadha, culimada lugaysa oo checkpointya dhigatay, dadka baaraysa baabuur. Hayey, ahey, ahey, macallinka lugaya sooma duubin. Ha, waa ka culimada lugaysa, waa kuwaas calankooday wataan. Ha, tabeelahana 50 ka badan laguma wadi kara gaariga ay ku qoreen meesha. Hahey, marka macallin lugayaa been sheegay macnihii iyo iska dhaaf adiga, itus oo itaabsii waa astaanteenna. Dadka mujadaa saf saf edeg, hal qofaa hor taagan. Ha, baashooday wataan, waa kaa iyagoo lugaynaya, waa kuwaas laamiga bartankiisa, laamiga bartankiisa. Mujadaa boota bajaajyada iyo culimada lugaysa, weliba askar badan ma joogto, hal ama labo, waana laga amar qaadanayaa. De ogow dadka edeb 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 edeb. Jawaahir Baarqabey yaa been sheegaaya marka? Ma annagaa been sheegayna mise idinka shacabka yaa been u sheegaaya? Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa. Dadka been looma sheego, ciidanka lama ajaro, waxba idinkama horeeyaan. Ordaha gala in la laayo wiilasheenna sababta idinkaa leh. Meel guutooyin ay joogaan ayaa macnihii idaacadda intaa soo istaagtaan waxaa lahaydeen waa la eryey, way jabeen, meel ay joogaan male, intay ka dhacday. Habeenkiina daasadaad ku kaadisaan kuna xaartaan sidii Itoobiyaanka la sheegayo. Daasado. Islaamka unayuusan idinsoo salaamin kowda habeennimo baqdin daraaddeed. Si fiican xataa isuma fuushaan, cabsi baad isku fuushaan, waa la og yahay. Marka maxaa noo sheegteen annaga? Marka maxaa noo sheegteen? Ha, dad cabsi isku fuulaayo ayaa tihiin, ummaddana been u sheegaayo. Waryaa, Balcad iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, haddii iyagoo macnihii calankoodii wata, cidna aan ka baqaynin, dadka safsaf sidii yowmilqiyaamaha oo kale edab ay u fariisiiyeen, hal hal askari uu hortaagan yahay, aawo diyaaradihii Jilib aa ku duqaydeen? Jilibaan duqaynay, jecliyaa jabka Jilib. Ma arkaysa macnihii cisbitaallaha gubteen, idinkana waa laydin gubi. Shacabaa la duqeeyey, maataa la duqeeyey, waa lagu digtay. Okay, diyaaradda Jilib duqaysay Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysa, Shabaabka maantay ma arkaysee joogay ma duqayn karta miya? Waayahay, qaaqlayaashii horta ma arkayse hadal uma furna, no way to talk. Laakiin hadda maxay la yimaadeen haddana maantay? Say u beeninayeen markii hore, maanta waxay leeyihiin haddana Maantay waxaa loo oggolaaday kulaha Shabaabka inay iska nafisaan. Bal adi wax ka dhe, war nimankan qiil ma ka helaysid, ma ka qiil helaysid. Ilaahay ma yaqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii meelahan in lagu soo fuulay oo filin lagaga soo duubay fara lagaga hayaa la sheegaa. Imaaraadkana dhaqankaasi way yaqaanaan, ani ma ogi, laakiin sidaasay u badan tahay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada laga faraynaayo fiidiyowgiisii Imaaraadka uu soo qarxiyo, qaaqlayaasha hadda difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaaci doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed qarannimada dabadiisa u dhigtay, oggolaaday in dabadiisii la fareeyo oo la kudo. Saasay ku difaacayaan qarannimada heerkay ka gaartay wadaniyadda madaxweyneheenna dabadiisuu dhigtay. Ha Soomaaliya darteed ayuu ma arkayse oggolaaday dabadiisii in lasoo duubo. Saasay ku difaacayaan. Sidaasna Ilaahay laguma caabudo dee. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan marka qiil lagama helaayo. Waa dadka dhahaya waa lay dabaguray, kuwa macnihii naagahooda la socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag hadda caawa jiifto oo la dabaguraayo ma nuxsanaysa miya? Waa la idabaguray, way qoyan tahay. Waa la idabaguray. See lagu dabaguraayo? Adigu bakaar maa tahay, masaga maa tahay, ama geley? Waa la idabaguray. Sidaasaad isku difaacaysaan. Ha marka macnihii laydin kufsadana, macnihii iga qabtaay kaa warmihii ulihii garuumada marka lala soo baxo oo laydinka qaban maago, iska daaya dee, askartaa ugu timaadee ayaad leedihiin, askartaa ugu timaadee. Shaqadiina waa sidaasi. Marka diin ma haysataan, diin muslim iyo mid gaalo kuma dhaqantaan, afkaad ka haysataan diinta. An Islam is not a mere name but practice. Diinta Islaamka la iskama sheegto, waa lagu dhaqmaa, laakiin practice, but practice, but practice. Qur-aankan shuba mana ku dhaqmayo, wabiinaan ahay, macnihii dadkan dulmina, xaqullaahi xaqunaas ma ilaalinayo. Islaamnimo ma ahan sidaas. Marka nimankan marka lagama gerhelaayo, waayo qofka Ilaahay markuu ka baqaayo, sumcad uu ilaashanayo, bani aadamnimo uu fiirinaayo, markaasi ayaa laga garheli karaa. Laakiin qofka hadduusan Ilaahayba ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu ka xishoonaynin, sunnihii rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka amaraday dhigeen hadduusan oggolayn, uu been been ilaa nebigu wuxuu yidhi beenlow ummaddayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii macnihii u bareeray Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku leeyahay beenlow ummaddaydii ma ahan, qofkaasi marka macnihii ma wanaag baad ka sugaysaa? Ma xishood baad ka sugaysaa? Ma sariig baad ka sugaysaa? Kama sugaysid. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nimankan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii lasoo qarxiyo isagoo dabadiisu kor u taagan tahay carab ku niikinaya, Ilaahay baan ku dhaartay waxay idaacadaha la imaan doonaan inaysan xishoonaynaan kuu sheegaa. Ikraan Tahliil kuwii dilay oo maryo gudgudan soo qaatay haddana Farmaajo iyo Fa'aad ku eedaynayo waay. Dhiig bani aadan bay daadiyeen oo Ilaahay uu leeyahay macnihii qof bani aadan oo gardaro lagu dilo waxaa ii fudud adduunka toddobada ardo iyo samooyinka oo aan laalaabo. Ilaahay uu leeyahay xaq daray ku dilaayeen dadka. Markaas haddana waxay la soo taagan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dila kaalayoy. Kuwaas miyaa xishoonayo? Xasan Sheekh Maxamuudna berri waxay ku difaacayaan wallaahi madaxweynaha wuu dadaalay. Intaasi waxaa u geysay dabadiisi inuu dhigto danta qaranka Soomaaliyeed darteed. Saasay dhahayaan kuwaan ilaa iyo Ilaahay uu qabto maalinta qiyaamaha. Ma aragtay qofka waxaa la yidhi wax ma beenin karo maanta oo dhan been sheeg adiga hadda, laakiin maalinta qiyaamaha haddii aad been sheegi maagtid, jirkaagaa kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, wax ma beenin kartid. Ha, wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastoy ahaataba, Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad Yelam, Maslax yelam, Cows Weyne yelam, Ceelbuur yelam, Budbud yelam, wixii ku hareeraysan yelam, Daarunimca yelam, Alkawthar yelam, Masaajid Cali Guduud yelam. War maanta oo dhan ma wadaynaa? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan kuu saaraa marka. Caawa wuu ooynayaa, oohin ma taqaanaa? Fariinta loo keenaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaanan u gelin, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, ma arkayse, Cabdirasaaq Eelayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray, ayaan doonayaa inaan codkiisii aan kuu sii daayo. Waryaa mucaarad ah, siyaasigu ma is eegaa? Bal aanu eegno Cabdirasaaq. Soo dhow, Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq, soo dhow.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Cabdirasaaq, soo dhow.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlaayo, uu leeyahay dadka caqligaa looga ciyaarin, sidaas uu leeyahay. Mogta tiya hadda taaganta. Fiiri, waxyaabaha siyaasad ahaan lagu hadaaqayo iyo waxa runta ah in la kala saaraa fiican. Haddan waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay qaybta amniga, in Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin. Doorasho waxa ugu horreeya waa security. Ma ka qabsoomi kartaa macnaha caqliga dadka? Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlaayo, uu leeyahay dadka caqligaa looga ciyaarin, sidaas uu leeyahay. Mogta tiya hadda taaganta. Aniga waxaan ahay expert ku ahay arrimaha doorashooyinka, hay'ado caalami ah iyo dowladda Soomaaliyeedba waan kala soo shaqeeyay arrintaas. Waxaan si cad kuugu sheegi karaa in doorasho qof iyo cod ah aysan qabsoomi karin, ujeeddadana aysanba ahaynba sida aan hadda aniga aaminsanahay ay tahay. Bal muddo ma lagu kororsan karaa ama wax kale ma ku gurgurtami karnaa? Laakiin doorasha Soomaaliya ka qabsoomaysa qof iyo coda, anigoo aad u jecel doorashooyinka iyo doorasho qof cod ah, ma rumaysni inay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka qabsoomi karto. Gadaasheena qof kaleba ha weydiin taas. Horta marka waa inaan waxaan rabaa si cad aan uga jawaabo. Waa jeclaan lahaa inaan iraahdo wax walba waa fiican yihiin, si fiican ay Soomaaliya arrimaheedu u socdaan. Nasiib darro, laakiin taas xaqiiqada ma ah. Markii ugu horreysay waxaan aad uga walwalsanahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa jiri doonaan weligood, insha Allah, waana sii jiri doonaan, waana soo jireen, iyadoo xaalado ka xun ee meeshaan maanta aan marayno ay jiraan. Laakiin nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda. Muddo 3 sano ah arrimaha siyaasadda kama aanan hadlin. Waa marka koowaade, cid marka ay qabato madaxtinimada dalka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan. Marka labaad, in wixii laga caawin karo ama si hoose loogu sheegi karo lagala qabto. Intaa haddii lasoo gudbay, 3 sanona ay jirsatay ku dhowaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, haddi waxay ila tahay waa wixii la oran jiray waxa keliya ee suurtogeliya sharku inuu guulaysto waa dadka aqoonta leh ama dadka wax og oo aan waxba qaban ama ka aamusa. Taas marka aniga damiirkayga iima ogolaanayo in aan sidaas daraaddeed wixii aan ogahay oo weliba aan ula jeedo saxitaan inaan ka hadlo, banaankana soo dhigno, si dad isku dadaan nahay looga wada hadlana. Waa rabaa dadka Soomaaliyeedna inay wax ku ogaadaan.
Waayahay. Ninkaasi Aadan Ingiriis ma ahan ama macallinka lugeeya qofka aad u taqaanaan Inuu waala yahay ma arkayse macnihii aad ku qortaan ma ahan. Waa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa nin diblomaasi ah, yaqaana siyaasadda, doorashada, ma arkayse qabiir ah. Hadal hadda kor aan sheegnay buu sheegay, haddaad la socoteen jaamacadda. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uma socdo, waqti kororsiyuu rabaa, kursiga inuu ku jooguu rabaa, maamullada inuu qabsaduu rabaa. Sidaasaan idiin sheegnay, sidaasuu leeyahay hadda. Waay, hadal Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaynaa macnihii haddii uu sii joogo in raadka dowladnimadaba la waayo, bacdama xarumaha uu xaraashayo, bacdama ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin waxarna, saasuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin Cabdirasaaq hadda muxuu ku leeyahay? Soomaalinimadu way jiraysaa oo Ilaahay baa dadkan abuuray, laakiin dowladnimadii Soomaalidu ay samaysatay in la waayo raadkeeda cabsidaasaa ahaysuu yidhi. Marka dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo way u caddahay dadkan, ilaan dowladda way ku jireen, Xasan hortiisna dowlad bay ahaayeen. Intaasi waa fahamta. Waay, Cabdirasaaq xaggaan dhigaynaa, laxanka Xasan aan ku soo soconnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, beesha Duduble oo ka tirsan macnihii Hiraab Hawii idaacadday iskeeneen, waxay u hanjabeen Saleebaan. Waxay yidhaahdeen waana la laayey, xoolo dhaqatadeenna ayaa la laayey, waxaana macnihii lagu laayey sida ay sheegeen Haan Lebile meelay dhahaan oo u dhow Xiindheere, gobolka Galguduud, aan rajaynayo inay ku taalo. Niman Saleebaan ah oo ka soo baxay Baxdo ayaa dhameeyey Dudublaha xoolo dhaqatadooda. Markaasaa intoo la dhameeyey waxaa Alcadaala idaacadda intuu soo istaagay uu ku shaabadeeyey Dudublihii, ma arkaysa uu soo qoray argagixiso khawaariij ayaa la laayey. Nimayo, horta qofkii la dilaba macnihii qofkaa ciil u qabta haddaad dishid khawaariija iska dhehe miya? Easy ay noqoto Soomaaliya, macnihii dilka iyo dhiigga wax iska basiiday noqdeen. That's a great problem. Fiiriya, kadibna qormadaasi wuu ka saaray Saleebaanku. Macnihii Dudublihii hadda waxay leeyihiin inta dadkeenni la laayey ayaa haddana macnihii Saleebaan Alcadaala u wen yahay waxay ku soo qoreen baraha bulshada in khawaariij iyo Shabaab la laayay. Middaasi nama qabato. Haddii arrinkaasi macnihii la kala caddayn waayo oo nalaga soo garbixi waayo, gacanteenna ayaanu ku aarsanaynaa, sharcigana macnihii gacmeheenaan ku raadsanaynaa. Qodobkaas isaga ah waa uu cad yahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka barambam baram barambam barambam, iska raalli ahada. Naag buuran ma rabo, runtii way igu culus taho, ma qaad qaadi karaye. Barambam baram barambam barambam, sidaasaa u shidnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sandullo islaantii ugu weyneed ee Jabuuti way ku soo jeesatay. Marka Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn ko feero weyn lay kurooni. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya ho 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 ho, alaa hobalow. Xisaabta meeshaasay joogtaa, Jabuuti ay ka socotaa.
Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal baa loo keenay. Ammaanta biladii aniga Jabuuti laygu siiyey, bilad la midaan bixinayaa, Jabuuti aan dhiib aan siinayaa, waxaasoo dhan ka kaalay. Haddii khudbaddiisa aa ku noqotaan, body languagekiisa macnihi haddaa ku noqotaanna, Xasan khudbaddiisii caawa khalkhal baa ku jiray haddaad akhrisaan way khudbadaha. Sidoo kale haddii wejigiisa aad fiirisaan, kab buu ahaa, kab kab. Ha, wejigiisii aad buu u naxsanaa. Naxdintaasi intay ka timaaday shacabka aanay wada ogeyn. Marka taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkan Midowga Afrika ka socda oo Xasan shalay markuu soo baxayeyna Jabuuti macnihi Geela uu ku qasbay in Odinga uu uga baxaa, uu taageero codka, macnihi ninkan la soo saaro, dantii lalahaa marka la gaaray waa lagu soo jeestay Xasan Sheekh. Kursigii Midowga Africa ma gaarnay? Haa, okay. Niyow, amniga Soomaaliya qaaradda Africa muhiim bay u tahay. Fariinta loo keenaan kuu sheegaa. Waxaan shahaadada la isguddoonsiiyey iyo macnihii Soomaaliya ah waxaasi been waaye, shacabkaa loo sheegaa. Kabishi fariinta warqadda loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahan Midowda Africa ka socda ee u dhashay Jabuuti oo Canfariga ah, fariinta u keenay waxaa weeye: Soomaaliya amnigeedu qaaradda Afrika muhiim buu u yahay. Waxaan ka rabnaa waddankan dhiig badan oo Afrikaana ku baxay, saaxiib, wadar ogol ku soo noqo, ama doorasho qofii coda gala ama doorasho dadban aada, dastuurkii aad beddeshay waa inaad ka noqotaa. Afrikaa sidaas isku soo raacday. Xasanow, fariintaasaa loo keenay. Kabishi waa istaageernaa intay ka dhacday, iska dhaafaday, waxaasaa dhegaysan. Waa inta shacabka loo sheega waa Xasan. Marka sababtuu u gariirsanaa codkiis ma kugu celiyaa? May, wakti uma hayo. Adiga daawo, ku laabo. Candhuufta dhuuntiisu way qalalaysaa markuu hadlaayo, wax badanna ma hadlin, wuu gariirayaa madaxweynaha caawa. Tuutihii uu xidhay, tuutaan xidhay dal xareeyaha furinta jooga aawo tuutihii. Sow lama rabin haddii tuutaha uu ka dhab yahay Midowga Afrika hadday yimaadeen in tuutaha isagoo xidhan dalkiisa dagaal inuu ku jiro inuu sii tuso, soo lama rabin. Tuutihii wuu iska soo siibay. Waay, wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay ay taagan tahay hadda. Ma shaqaynaysaa leerniyo atooraha lugeeya isaguna wuxuu leeyahay daynka daynkii la cafiyey ku noqosho iyo cunaqabatayntii. Chapter 7 aa loo keena Xasan. Ninkan hadda macnihii Jabuutiyaanka ah, koofiyadda Midowda Africa wata, chapter 7 waxaa lagu yidhi dalkan uu madax bannaan yahay mana madax bannaana. Uu madax bannaan yahay, calankiisa UN ku yaallaa, ma madax bannaano weli. Soomaali waxay isku raacday kuma dhaqaysid. Marka adigu half madaxweynaa tahay, half president baa tahay, oo sidaa cadaa loo sheegay Xasan. Waadna ogaan doontaa maalmo kadib baraha bulshadaad ku arki doontaan warkaan hadda aan sheegayo xaqiiqadiisi, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Xasan marka lacag ma hayo, wax ma hayo. Meeshii African Union garab uu ka sugaayey waxay ku dhaheen madaxweyne dhammaystiran matiid, dowlad dhammaystiranaan rabnaa, Soomaalidoo dhan qayb ay ka tahay. Hadda aan kula hadlaayo firimbiga wuxuu u yeerinayaa Axmed Madoobow Jubbaland, Koonfur Galbeedow Lafta Gareenow, walaalayaalow aan kulanno.
Dagaalkii xaguu ku dambeeyey? Macawislaydii Xasan Sheekh shalay uu u khudbadaynayay yah inuu bedeluu raba haddana anaa ku dhahay. Muxuu ku bedelayaa macawisleyda? Wuxuu leeyahay macawisley way shaqayn weyday, qarannimaa la iweydiiyey African Union, qaaraddii waa in ciidan qaran laga dhigaa. Wuxuu rabaa marka macawisleyda macawistii inuu ka bedelo jenaraallo iyo kornaylo inuu ka dhigo oo ciidamo qaran uu ka dhigo. Haddana Islaam allow, haddii ciidan qaran ma arkaysa macnihii uu hadda koway kow uu rabo inuu sameeyo, Farmaajo 40,000 50,000 oo ciidan uu uga tegey maca kuwii Eritrea, maxaa kuwaasi u dayacay Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu u laayay? Intuu kuwaasi laayay wuxuu weydiinayaa Masaray ciidamo isii tugsi, Etoobiyay 10,000 igu taageer, 50,000aana loo reebay ugu qalabaysan, NATO ay tababartay oo macnihii taangiye wata oo ma arkaysa macnihii qalab casriya wata ayaa looga tegey. Marka xisaab xumada Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay gaarsiinta siisan tahay soomaad aragtaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cawada kaniinigii ayow madagay ayuu dalbaday, mana deeqo, jirgaano biyo ah inuu ku cabo waayo. Muxuu ka codsaday marka Midowga Africa? Wuxuu yidhi Africa warkeeda ma diidaayo, laakiin lacagaha iga xaniban oo anoo macnihii tahriibinaya lacagta oo Switzerland la igaga qabtay iyo meelaha lacago kaloo Afrika igaga xayran ha layga caawiyo. Maxamed Yuusufow iga caawi, African Union ha iga caawiso. Khudbaddana waa ka dareenteen oo macnihii African Union waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Maxamed Yuusufna wuxuu yidhi Soomaaliya waa garab istaagaynaa markaan. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha wuxuu dalbaday, uu codsaday, uu yidhi fariintan la ii keenay waan fulinayaa, in dastuurkii aan ka noqdo, Soomaaliya qarannimadeeda in dadka aan dhex dhigo, ma arkaysa macnihii, laakiin lacagaha iga maqan oo la iga xayiray qaarad ahaan ha la igu kaco. Horta ma ogtahay qaaradda Africa way ka baawar badan tahay, ma arkaysa macnihii, ururo kale? UN kay u dhigantaa. Qaramada Midoobay waa urur, African Unionna waa urur, Jaamacadda Carabta waa urur, IGAD waa urur. Marka UN-ka laga reebo, Security Council xagga iska dhig fiitada kuwa leh, yacni adduunka ururka labaad ee ugu xooga badan oo tixgelintiisi leh, qaaradda la danaynaayo oo dihan oo loo soo tartamaayo waa qaaradda Africa. Haddii marka ay dhawaaqaan, waagii hore iyo hadda ismale, hadda miisaan bay leeyihiin. Marka as African Union macnihii ha laygu kaco, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, lacagtan Soomaaliya iska lahayd, macnihii qaabkaasi ha la igu soo furdaamiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu codsaday. Marka bilad baa la isa siinayaa iyo ma arkaysa hadallada macmacaan iyo macnihii meesha waa waxa shacabka loo sheegaayo. Balse laakiin Xasan fariin baa loo keenay. Ninkan Midowda Africa ka socdana ee Jabuutiyaanka ah iskama imaanin, macnii in bilad la siiyo iyo in ma arkayse labadan eray meeshan uu ka sheego, Soomaaliya wayna taageertay, annagana waa taageeraynaa, inuu ka dhahaa keliya uma imaanin. Fariintaas warqaddaasuu keenay African Union macnihii ka socota, saaxiib dowladnimo usoo toos, Soomaaliya amnigeeda qaaradda Africa muhiim bay u tahay baa lagu yidhi. Qarannimo loo dhan yahay ayaa lagaa rabaa haddaan qaaradda Afrika nahay. Wiilal fara badanna meeshaan way nooga dhinteen. Xitaa Maxamuud Cali Yuusuf hadalkiisi wuu soo Xasan wuu soo mariyey. Wuxuu yidhi wiilal fara badan, Xasan isma qarin karo, oo Afrikaan ah oo dan ay ka leeyihiin aan jirin Soomaaliya ayaa xataa meeshaan ku geeriyooday oo naftooda ku waayay. Ma yiri mise ma dhihin? Shabeelaa i koray ma dhuusin, been waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuu gariiray, dhuuntiisaa qalashay. Awal markuu saacad hadlaayo xataa macnahe hadal laguma gaarin, maanta o dhan uu iska daldalmi jiray. Laakiin now ma hadlin 5 daqiiqadood sida aan rajaynayo, afar meelahaasuu hadlay hadday u badato.
Haddana hadalku wuu wadi kari waayey. Hadalkiisi waxaa ku jiray gariir baa ku jiray oo kugu celinaya meeshaasi. Ma arkayse macnihii dhuuntiisu way qalalan tahay, hadalka waa uu dhibaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu sheegay wax kala bax, waan kugu celinayaa mar kale. Ma arkayse dulqaad yeelo biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waa hadha hadha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma sharyar walle, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma sharyare. Ogaada, Sheekh Shariif meel walbuu ka soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, meel kasta. Asarbajaan uu Xasan tegey, uu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Ingiriiska uu Xasan tegey, Sheekh Shariif uu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Atooraha lugeeyuu Xasan tegey, uu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Meel kasta Sacuudigu tegey Xasan, uu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Meelihii oo dhan kiyaawo Ingiriis maa lahaa ayuu ku soo xiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhirbaaxo kalena way ku dhacday Xasan oo dhanka Shabeellada Dhexa, waa kuu sheegi doonaa. Bal aanu dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse khudbaddiisii iyo hadalkiisii, ma arkayse adiga dhadhami.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana.
Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud neefta way ku dhegaysaa, u fiirso hadalka.
Waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaal dhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow dalkaagii.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, dhegaysta daawad, ma intaasaa furin looga soo baxaya? Hadalkaa ku dhahay, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri Xasan waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed qofka lama xaqiro, kuwa ugu aftahansanaa lagu tiriyaa oo warka heli og. Laakiin si kastoo aftahana aad u tahay, however you are eloquent, haddii macnihii been aad haysid Run aadan haynin, hadalkaaga wuu iska hor imaanayaa, ma dhiiran kartid all the time. Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii isagoo aftahan lagu tiriyo ayuu hadalka waayey. Maxaan ku idhahdaa, n Soomaaliya, n Midowga Africa, n way ku dhegaysaa, dhuuntiisaa qalalan, mar la afurayna ahayd dee. Qofka markuu macnihii xaqa ku taagan yahay, run uu haayo, hadalkiisu waa gantaal, sida waa waran gantaal oo kale waay. Hadda ma fahmaysaa? Waay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa la fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhirbaaxa ku soo dhuftay sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kuu sheegay cadalladii uu tegey ee Hartay Abgaal oo beryahan xilkaasaan idin siinayaa agoon yar gaabane sa uu dhahayeyna lacagay weydiiyeen. Bal Xasan Sheekh Maxamuud adigu lacag weydii. Xasan Sheekh Maxamuud lacag haddaa weydiisid waa kala dhimateen, kala dhimate. Lacag lama weydiiye Xasan, may anaa ku dhahay. Nimankii macnihii agoon yar gaabane Harti Abgaal Xasan lacagay weydiiyeen, wuuba soo xanaaqay, wuuba soo xanaaqay. Beesasee la ii weydiina aniga? Hubkii qaranka waa idin siinaa, rasaas waa idin siinaa, laakiin aniga ma la ii weydiinayo. Gabadhiisii iyadana waa tan maantay waxay isqarisaba bannaankay iskeentay, Ditoresa Jihaan Ditor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kadib bay ii taallaa bay dhahda haddaan isqariyo dambe shirarka hadda kadibna anaa hoggaamin doona. Guddoomiyaha Midowga Africa markuu joogay aabaheed markuu khudbadaynayo, iyadana waa taa caruusadda. Allah u barakeeyo, aroosku waa wax fiican. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa kan. Waaya, waxaan u gudbaynaa bal Duduble ayaan u gudbi doonnaa. Waxaan idiin sheegnay Duduble in ay idaacadda iskeeneen oy dhaheen annagu Saleebaanaa na laayay. Balba dhegi aan dhegaysan.
Oo alwasiir Alcadaala inuu yidhaahdo Shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu
Ma aragtaa marka magaca Shabaabaa laisku dilaya, Shabaabaa tahay lagu leeyahy.
baabi'iyo, ma aqbalayno.
Dhegayso.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo Shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan ka soo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Waxaan la weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda inay la yiri raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo si adag u cambaareeyey falkii guraacnaa ee lagu xasuuqay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, laguna sheegay argagixiso ama khawaarij in ay ahaayeen. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay si adag u cambaareynaysaa weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaadeen ciidanka macawisleyda ee beesha Reer Xaaji Saleebaan oo garabsanayay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka soo weerar tegay degmada Baxdo, waxaana dadkaas loo laayay aana qabiil, waxaana loogu soo gambaday shaarka dowladda. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Haanlebile, oo ah deegaankii ay degganaayeen dadkii sida gardarrada ah lagu xasuuqay, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xiindheere. Dadkaas oo ahaay shacab xoolo dhaqato ah, taasoo dhaawac weyn u geysatay amnigii iyo xasiloonidii deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadkaas rayidka ah oo aan waxba galabsan ay ku tilmaantay argagixiso. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay caddaynaysaa in dadkaasi aysan ahayn khawaarij ama argagixiso.
Oo ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Haddaba beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka soo saartay qodobada soo socda. Ugu horrayn, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarkii naxariis darrada ahay ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo adeegsanaya shaarkii iyo hubkii maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ay ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo harsanayay guryahooda. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho labada beelood ee walaalaha ah iyo dowladdooda. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah oo la xasuuqay lagu tilmaamo inay ahaayeen argagixiso ama khawaarij. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si ujeedo qabiil ah mar walba dadka halkaas loogu dilo aanada qabiil ku tilmaama in ay yihiin argagixiso. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in naloo soo qabto dadkii xasuuqaas geystay oo dadkaas soomanaay ku xasuuqay guryahooda. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka digaysaa in falalka noocan oo kale ah ay sii xumeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ay qusayso in ay si degdega u soo farageliyaan si cadaalad loogu helo muwaadiniintaas sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dib u sixid. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si degdega uga laabtaan wararkii been abuurka ahaa ee dhacdadan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay bixiyaan raaligelin rasmi ah. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab ay garab taagan tahay dowladdooda iyo dadaalada socda intaba. Fiiro gaar ah. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah in la joojiyo wax kasta oo xadgudub ku ah xasiloonida deris wanaagga soo jireenka ah ee bulshadaas u dhexeeya.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Duduble shir jaraa'id buu qabtay. Gar ma ku hadlay mise kuma hadlin? Si gar ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah, dowladnimo ah, macnihii sharaf leh, ma u hadlay mise uma hadlin? Anugu waxaan leeyahay Duduble si sharaf leh u hadlay, uuna ku ammaanan yahay. Beel kastoo Soomaaliyeedna haddii ma arkaysa ay meel soo istaagto, garteedu inay sidaa ula baxdo aaday u fiican tahay. Marka maxaa meesha ka cad? Marka waxaa meeshaasi ka cad dad masaakiina in la laayay oo haddana markaas kadib la sii dulmiyey oo la leeyahay waa khawaariij iyo argagixiso, oo magacan argagixisada ah kuwa argagixisada inay shacabka u isticmaalayaan iyo qof kastooy doonayaan inay dhibaateeyaan qabiil iyo gruub iyo qaran intaba. Alcadaala Fahad Yaasiin waa ninkuu ku sheegay inuu wax ka dilay Ikraan Tahliil. Wariyayaasha Al-Shabaab uu ahaan jiray, wariyayaasha isagaa loo adeegsan jiray oo dhameeyey magaalada Muqdisho taariikhda inta la ogyahay. Maanta isagaa idaacadda soo taagan oo wuxuu ku leeyahay Duduble waa khawaariij, Raxweyn waa khawaariij, khawaariijaa la laayay intay ka dhacday. Ma la qaadan karaa? Marka annagu waxaan muddo macni ka hadlaynay waa kaa Duduble, macnihii in shacabkiisii la laayo iyo xitaa shacab kaloo Soomaaliyeed waa khalad. Maxay galabsadeen? Waay haddii marka dadkii kale lagu shaabadaynayo Shabaab iyo khawaariij intoo la laayo oo la iska dildilo, maantay qabyaaladdu ma ficne. Rasuulka waa uu ka digay calayhi salaam, waa sidii basal oo kale uu yidhi, wayna uraysaa. Hadda Hawiyey soo dhex gashay, way soo degtay, way soo degtay, gudahoodaa isu isticmaalaya waa Saleebaan iyo ma arkayse macnihii Duduble. Fa kayfa dadkii Jilba lagu duqeeyey? Marka kuwaan wayba hadleen, Duduble intoo la duqeeyey la laayay ayay hadleen. Bal masaakiintii Awdheegle lagu duqeeyey, bal masaakiintii Jilib lagu duqeeyey, misna microfon loo soo qaatoo la yidhi macnihii shaloo u dambaysay Jawaahir Baarqab iyo macnihii Jilib in la laayo la xasuuqo farxaddeenna waaye la leeyahay. Shacab la laayay sidaas loogu farxaayo, shacabkii Shabaab laga dhigaayo, argagixiso laga dhigaayo, Yaa u hadlaya aan Ilaahay ahayn? Kuwaan dadaab u hadlay. Fa kayfa Awdheegle, fa kayfa Jilib, fa kayfa Jamaame, fa kayfa Bu'aale, fa kayfa ma arkayse macnihii Bakool, Gedo, ma arkayse macnihii yacni dadkan dulmanayaasha ah oo iska aamusan yaa u hadlaaya? Maalin walba diyaaradda iska duqayso, qalad loo duqeeyo, jidadka isbaara loo dhigto, la qalqalo, baabuurtoodii la gubo, dameerahoodii macnihii la gubo, ma arkayse macnihii gabdhahoodii la kufsado, hadalna ma jiro. Ilaahay waa caadil. Marka Ilaahay caadilnimadiisa waxaa qayb ka ah bahashu waxay soo socota maantay in ma arkayse macnihii Duduble shacabkiisii la laayay, qawaariijna lagu tilmaamay, oo idaacadda ay yimaadeen, meydadkiina ay soo bandhigeen dulmiga, in shaatiga dowladda qabiil loo isticmaalayo, qabiil lagu dhibaataynayana hadda iyagu ay caddaynayaan. Waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Magaalada Garowe wiilka lagu dilay ee u dhashay Digil aw Mirifle ee baarbiyeeriga ama macnihii rayslaha ahaa waa laga gardarnaa. Waxaan macnihii warbixinta aan ku haynaa wiilkaasi Mayland Digil aw Mirifle marka laga yimaado inuu ka soo jeedo beesha sharafta badan ee Laysaan. Ma ogtahay Soomaalidu, ma ogtahay qofka marka la dilo ama dhibaato loo geysto waxay rabaan durbe inay ogaadaan Digil iyo Miriflaha isagaa caradaas ka badan. Marka dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa wiilkaasi Digil aw Miriflaha dhashay oo macnihii shaqaysanaya, cashuur ka qaadanayseen, ilan goob buu ka shaqaynaya, cashuur dhiibuu ahaa, cashuurtana waa in ammaankiisa lagu sugaa, jidka loogu sameeyaa. Waxaa la idinka rabaa cadaaladda inaad keentaan ninkii dilka geystay iyo qofka qoriga soo siiyey oo la sheegay labadaba in gacanta lagu hayo. Cadaaladdaasna waxaanu doonaynaa inaysan soo daahin, sida tan Lafta Gareen iyo Mayland oo kale inay usoo degdegto, oo Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay markuu macnihii qof dilay habeenkiina qabrigiisa uu qoday, uu ka dabageeyey, labadaba isku mar la duugay. Sidaasaan macnihii rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay ma arkayse warbaahinta jaamacadda lugaysa ee ku taxan ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee shanta qaaradood ku kala firirsan, qabyaalad iyo qabiil aan u hadlin oo macnihii qofka Soomaaliga u warramaysa. Sidaasaan uga fadhinaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba oo macnihii weliba hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo la rajaynayo, uu tartan macnihii u geli rabo, ma arkayse macnihii cadaaladiisii tijaabada ma arkayse macnihii tani ay noqon karto. Iyo weliba dowladda way ballaaran tahay Puntland, qaybaha kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxkamadaha iyo balayska iyo ma arkay sirdoonka asluubta dhammaan iyo daraawiishta waxaa looga fadhiyaa iyo shacabka in ay xaqa raacaan. Xaqdarada waa lagu burburaa. Meel dhiig bani aadan macnihii lagu daadshay si gardarro ah, haddana markaas kadib macnihii gardarrada garab la siiyo, waa sababta macnihii 40 sano tiiha aan ugu jirno. Asxaabulsabti 40 sanay ahaayeen, annagana hadda 88-dii haddii lasoo bilaabo 2025-ka 3 sanaa inooga dhiman. Soomaali tii bay ku jirtaa. Sababtana waa maxay? Dulmiga ayaan isugu heelinaa. Marka waa inaan joojinaa middaasi. Ilaahay wuxuu na faray waa inaan qaadanaa. Bil Ramadaan ayaa la dilay wiilkaasi. Ma arkayse bil kasta ma bannaano qof in la dulmiyo oo la dilo, laakiin bil Ramadaan dembiga haddii aad gashidna waa badan yahay, haddii ajir aad shaqaysatidna sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu badan yahay. Marka waxaa la rabaa in ma arkayse Puntland cadaaladda ay tusiso Ilaahay iyo ma arkayse macnihi malaa'igtiisii iyo ma arkayse Soomaalida oo dhan, macnihii in la qanco. Haddii aan macnihii cadaalad aan la marsiinin oo juujuub iyo nepotism iyo iska dabawareeg la geliyo, cuqdad ayaa imaanaysa shacabeed. Cuqdad shacabeedna dowladnimo lama helaayo. Kalsooni darro ayaa macnihii ballaaranaysa. Inkastoo Soomaalidu macnihii hadda yacni kalsooni darro ay ku kala dhex jirto, laakiin siyaasiyiin ay horseedayaan. Haddii maanta loo baahdana macnihii hoggaan fiican hadday helaan Soomaalidu, kan Jigjiga jooga, kan Jabuuti jooga, kan NFD jooga, Soomaali, Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Mayland iyo Banaadir, kubad keliya haddii loo dhigo, iyagaa hoteelada iska dhiibaaya, iyagaa dhalinyarada is soo raadsanaya, iyagaa isu imaanaya, xuduud ma kala xidho. Waxa weeye shacabku way israbaan, laakiin cuqdad baa la kala gelinayaa. Cuqdadana waa waxa loo yaqaano qabyaaladda waay.
Reer hebel baa tihiin, reer hebel waaye, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Marka wiilkaasi Digil aw Miriflaha ah oo macnihii Garowga ka shaqaysanayay oo u dhashay qowmiyadda Mayland, weliba beesha Laysaan ah, horta isagana Ilaahay ha u naxariisto oo Jannatul Fardowsa Allaha geeyo. Fardowsadaydii maana dee ah, Jannatul Fardowsadii Ilaahay lahaa ha geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Ani Fardowsaan leeyahay, soo maha? Markaan ka baxayo mar walbana waxaan dhahaa Fardowsaa inoo ballana. Marka macnihii Ilaahay firdowsadiisii ha ugu bushaareeyo. Gacan ka xaq daran bil Ramadaan macnihii ayaa la dilay. Marka horta Garowna ma arkaysa macnihii wiilkaasi sidaasi u duceeya, aamiin dhaha. Siciidani iyo dowladdiisa marka looga fadhiyaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayuu hadda u yeeri rabaa. Wuxuu dhihi rabaa, bal kaalaya, dowladnimadii aan saxaynaa. Waa Axmed Madoobaha doorashada qabsaday, waa Axmed Madoobaha la weeraray, waa Axmed Madoobaha ma arkaysa macnihii tii aad ogeyd lagu dhigay. Sidoo kale ma arkaysa waa Lafta Gareenka isagan hadda weerarka lagu yahay oo macnihii doorasho dadban ma qabsan kartid la leeyahay, isaguna taangiyaba la yimaaday oo arrinta macnihii meel xun ay gaadhay. Hadda ayuu rabaa inuu yidhaahdo dastuurkii aan qaladnay aan hadda saxaynaa ee kaalaya. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, macnihii ma shaqaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shalay dastuurkan ula kac ayuu u beddelay wixii Soomaali u dhiibatay 15-kii May 2022-ka, macnihii sidii loogu dhiibtay Farmaajo buugaagtii u dhiibay, uu yidhi sirtii ciidanka, sirtii qaranka, wixii oo dhan waa kan, iga qabso. Xero dowladeed, dan guud oon waxba aan ka maqnayn aan la gedin. Xas Farmaajo markuu horta macnihii wareejinayay dukumentigaas, hadallada uu yidhi hadallo taariikhay ahaayeen, waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararayo. Muxuu ka cararayaa, saaxiib? Haddii doorasho lagaaga guulaystay, wuxuu ka baqayaa sidii shalay lagugu dhiibay adigana usoo wareeji. Muxuu wareejinaa marka? Waa sheekadii waraabaha ama dhurwaaga. Aamin dhurwaa wuxuu yidhi, nimayo, anigu waa la i dhibsaday, aamin ha la ii baxsho. Maantao dhan waraabaa la ileeyahy, waa la iga cararayaa. Miya ahaa? Waa yahay. Hal madaxoo aryaan kuu reebaynaa caawa. Haddii aad nabadgelisid berritoole, macnihii nabad aan ugu imaanno, aaminaa tahay, aaminaa lagu bixinayaa. Markii laga tegey macnihii wuu jirracooday, dhareerkaa ka da'ay. Wuxuu yidhi, niow, maxaa adiga horta aamin ku falaysaa? Baalkaan isku dhaafin. Madaxii uu jajabsaday. Subaxii marka intaan la soo gaarin wuxuu yidhi, aamintiin iska haystuu yidhi, nimayow, anigu waraabaan ahay, sembere waraabe iyo sono hyena, I'm a hyena, waraabaan ahay bes, finita la musica. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada sababtuu uga cararaya maxay tahay? Soomaali inaysan dooranayn uu ogyahay. Haddii marka doorasho la galo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga guulaysto, sow inuu wax wareejiyo maahan? Muxuu wareejinayaa marka? Ilan rikoorkii Farmaajona wuu yaallaa, shacabka oo dhan way haystaan, caruuraha, haweenka sharafta leh, ragga, kulli shanta qaaradood. Farmaajo wixii inuu danta guud, weliba dan guud oo hal xero aan la gedin oo kaamila, madaxweyne igala wareeg dukumentiga. Xasan marka dukumentigaan wareejinaa ma dhihi karaa? Muxuu wareejinayaa marka? Waa waraabihii loo reebay madaxa ariga oo ma arkaysee yidhi, aniga macnihii waxba uma baahni, nimayow idhaafa, finita la musica. Waxba macnihii aniga uma baahni, idhaafa yidhi oo kale waay. That's the same what I can say. Marka si kastoy ahaataba, raalli ahaada, wax yar wax yaraan xalinaya meel meeshaan ah. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii su-aasha aan idin weydiinaynaa waxay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, dastuurkii aan bedelay baan hadda saxayaa, waa la igu dhegan yahay, African Union ayaa igu dhegan, ma arkayse ciidamadii macawisleyda qarankii intaan baal maray ayaan haddana macawislaydii tuuta intaan u geliyo ciidan qaranaan ka dhigayaa. Axmed Madoobow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Lafta Gareenow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Qoorqoorow ogolow, ma yeeli doonaan?
Harti Abgaalka, ma arkaysa macnihii intaasi lala shiray oo iyaguna la khayaani rabay, jagooyin loo sheegay, markii ugu dambaysayna macnihii saacadihii ugu dambeeyey lacagaan rabnaa intay dheheen, Xasan uu ka soo xanaaqay oo Sheekh Shariif erge uu soo dirtay iska soo diiday. Harti Abgaal ma la shaqayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo Xundubay nimay dhahaan oo ma arkaysa macnihii safiirka Soomaaliya Imaaraadka loo ballan qaaday marka laga yimaado oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya habeen iyo maalin? Su'aalahaasi way wareegayaan, aad bay u wareegayaan. Ugu dambayntii, samafale, suxufi, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ma arkaysa macnihii iscaddeeyey lana caddeeyey inuu isku dhiibay maamulka Khaatumo State ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, meeshaasoo Somaliland macnihii 9 bilood ay garaacayeen hadda ka hor dagaalkii Gooja Cadde ay ku jabeen taariikhda inta la ogyahay. Cabdimaalik waa wiil u dhashay Isaaq, Soomaalidu waa qabiil, hadduusan Garxajis ahayn oo Habar Yoonis ahayn. Waayahay, muxuu ka soo cararay? Maxaa loo soo bursaday? Inuu xaqa sheegay, uu yidhi iskuulkaas Abaarso dhaqan xumaa lagu sameeyaa, diintaa lagula dagaalamaa, annagana dad muslinaan nahay, waxaana inama qabtaan, seed u dhahday. Sidoo kale ma arkayse waxaa lagu bursaday baddeenna Itoobiya lama siin karo, heshiiskan MOU, memorandum of understanding, midna qabta maan, baddan Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa jiilasheenna, Itoobiyaankana weligeena cadow bay inoo ahaayeen, deris waa nahay. Ereygaasi uu yidhi iyo qoraalkii ugu dambeeyey Aljasiire uu soo dhigay, ma arkayse macnihii oo la wada ogaa oo macnihii Somaliland waxay waa macnihii gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxyaabahaasi ayaa ninkan lagu soo bursaday. Laakiin hadda qaaqlayaashii Xamar joogay ee Xasan taageerayay waxay baraha bulshada gelinayeen shalay oo dhan ninkii Shabaab uu isu dhiibay, argixisa. War qofka salaada tukada argixisa miya? Qofka Qur-aanka akhriya ma argixisa? Dembiyay ku sugan yihiin dadka, mana isu jeedaan. Marka yacni ninkii argixisuu aaday, nageeyuu raacay, awal say u lahaayeen Khaatumo markuu ma arkaysa isu soo dhiibay uu ka soo muuqday, markaasaa bolayskii waxay dhaheen ma arkaysa macnihii waad u jeedeen hadda. Marka middan waxay ku tahay jab weyn maamulka Somaliland, iyagoo dimuquraadiyad sheeganaya, xuriyatal qowl sheeganaya, dowladnimo gooniya raadinaya, in aqoonsi ay helaan raadinaya, haddana in ma arkaysa macnihii qof samafalo ah oo la og yahay intuu jaylasha ka soo daayay, maxaa dadka xabsiyada uga soo daysamaya? Masaakiinta dulman ee xabsiyada ku jira maxaad usoo furdaamisaa miya? Maxaa dadka ugu samafashaa miya? Cabdimaalik inta samafal uu sameeyey Ilaahay wuu og yahay, Soomaalidana way og tahay. In la xaqira maan qofka bani aadamkaa. Waxaa intaasi loo bursanayo waxaa weeye maxaad wanaag u samaynaysaa? Marka meeshaan meel wanaag laga rabo ma ahan, waa meel la rabo dadka oo dhan in la dulmiyo, in la isdulmiyo, ninkii xoog badan kaliya inuu noolaado, mighty is right loo noolaado, capitalism loo noolaado ama communism loo noolaado. Sidaasna Islaamka inama farahayo. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon Qaatumuu joogaa, Qaatumo sharaf iyo karaamay u tahay, ma arkaysa Somalilandna ceeb weyn bay ku tahay, jab bayna ku tahay kuwii ma arkaysa macnihii qaaqlayaashii joogay Xamar ama taageeraay. Haa, wuu xarooday, Shabaabuu galay, intay ka dhacday dhahay, hadda afkii baa juuqda, waxay ku hadlaan male. Awood baan jirin xaggaygow, gabadhii reer Qaalid baa ku heestay Dhulbaantaha oo qaranka ahayd, afkii oo lambar 4 lagu dilay Shabeellada Hoose darteedaa loo dilay, hees ay u qaaday. War dadka maxaasaan loogu gelay isbaarada, maxaa loogu dhiganaya? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay.